Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu soo gebagabeeyey shir 2 maalmood halkaasi uga socday madaxda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin horay xilal kala duwan u soo qabtay iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana kulankan oo lagu macneeyey wadatashi la sheegay in uu martiqaadkiisa lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo kala duwan ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay shirkan oo ay ka mid tahay dhanka doorashooyinka, siyaasadda guud ee waddanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, shirarkii dhowaan iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee ku aadanaa doorashooyinka iyo muddoxereedka hay-adahaasi. Inkastoo uusan jirin warmurtiyeed rasmiya oo xilligan barnaamijkan aynu qabanayno si rasmiya loo baahiyey, haddana si guud waxyaalaha looga hadlay waxaa la sheegay inay ahaayeen la tashiyo, talooyinna laga dhegaystay dadkii ay la kulmeen, madaxweynaha iyo dowladduna ay u gudbin doonaan dadka amuurtan ay qusayso, ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba baarlamaanka, iyadoo laiskugu soo laaban doono shirar kale. Haddaba kulankan maxaa lays oran karay way ka soo bixi kareen, maxaase si rasmi ah lagaga hadlay, xilligan uu ku soo aaday maxay tahay sababta, ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa inoogu martiya Dr. Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, si weyna siyaasadda uga faallooda. Dr. Maxamuud, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Sidee kula maqlaa marka ugu horeysa shirkan labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa martiqaadkiisa?
Ugu horreyn horta Mawlid iyo adiga iyo shaqaalaha networka ama mataqaanaa barnaamijkaadan waa idin kaga mahad celinaya martiqaadka. Runtii mawduucan adiga laga hadlayay ama ajendayaasha ka muuqday waxay ahaayeen mawduuc muhiim u ahay arrimaha Soomaaliyeed, oo marka laga hadlaayo muxuu ahay ama dastuurka ama doorashada ama arrinta la saabsan ku saabsan la dagaalanka khawaariijta, arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo muhiima oo runtii dadkuna ay aad iyo aad u danaynayeen. Hadee dabcan sida la tilmaamay waxaa la yidhi waa shir la tashiga ayuu ahaayaa la yidhi. Haddee dadkii ra'yadii la soo jeediyeyna waxaa dhici karta uun aaraa badan la soo jeediyey, waxay u baahan yihiin si looga soo saaro murtina in laisku duwo oo aaraadii si maaragtay wixii haddee khilaafaad ama laisku khilaafsan yahay laisu soo dhoweeyo, waxaa dhici karta inay waqti qaadato. Laakiin mawduucaanu runtii waxaad is leedahay xoogaa dadweynuhuna ahmiyad gaara iyo siyaabo gaar uu arkaayey, adduunkana sida gaar uu arkayay. Sababtuna waxay tahay laba arrimood. Mid horta waxa weeye dadka ka qayb galayay, waayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa iskugu yimid. Marka arrintaasu waxa weeye waxay ahayd dadku aaday u danaynayeen inay wax maaragtay ay filayeen ay ama isbeddel ama tala oo wada jira inay ka soo bixi karto. Midda labaad waxa weeye barnaamijka laga hadlaya waxay ahayd barnaamij la yidhi go'aamaha waxa ka gaaray golihii wadatashiga qaranka. Marka waxaa la isweydiinaya waxa weeye haddee arrimo ay go'aan ka gaareen golaha wadatashiga qaranka miyaa beddelaya, ay beddelayaan golahan wadatashiga cusub? Ma tii horoo la gaaray ayay beddelayaan mase waa ku waafaqayaan? Dadka qaarkoodna isweydiinayeen markaas. Laakiin runtii waxaa laga yaabaa fikradda laga qaatay ama laga qabay go'aamadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaranka na dadku in aan si fiican loogu fasirin aan qabaa anigu siday la tahay. Middaan haddeertaan laftigeedana xoogaa maaragtay in sida dadku ay u arkaayeen ay ahayd keliya hawl oo ahayd wadatashi aaraada si saaxadda siyaasadeed waxyaabaha lagu tilmaamo ka qaybgalka siyaasadda in loo ballaariyo keliya ayaa un ujeeddadeeda ay u badan tahay inay iyo qofka in la dhegaystaa ra'yigeeda, waayo mawduucyadan laga hadlayo waa mawduucyo aan dowladda keliya saamaynin, waa mawduucyo dadka iyo aqoon-yahanka iyo cid walba inay ka qayb gasho loo baahan yahay, aaraadooda la dhegaystaa.
Waayahay doctor, qaanuunkana si fiican baad u taqaanaa, siyaasaddana waxa aad baad u garanaysaa, laakiin waxaa la isku hayaa dadka mas-uuliyiinta meesha fadhiyey ma jiro cid haysata mandate marka laga rabo mas-uuliyiinta dowladda. Marka dad lasoo doortana ma ahaayeenoo dabcan siyaasiyiin horey ahaayeen ama xilal dad soo qabtay. Marka maxay ku soo kordhin karaan xaaladda shirkii wada tashiga?
bishii May Xamar lagu kala saxiixday. Dabcan maamul goboleedyada oo isku arkay ayagu inay yihiin dadka iska leh masiirka dalka ka talintiisa ayaa go'aamo gaaray, baarlamaankana waa loo gudbiyey. Marka maxay tari kartaa wax kasta oo ay isla gaaraan siyaasiyiintii shalay shiray?
Runtii waxaa weeye, saad sheegayso, horta markii hore marka laga hadlaayo qodobada hadda ku saabsaneed, markaad dastuurka akhriso, dastuurku hay'ado mucayina ayuu u xil saarayaa ama wuxuu qeexayaa dariiqa ama processka ama habraaca arrimo noocaas oo kale ay ku imaan karaan iyo hay'adaha qaabilsan. Dastuurka marka wuxuu farayaa waxa weeye inta aan hay'adaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxtooyada aan la gaarin, in ayagu ay noqdaan qolooyinka soo ururinaysa aaraadaas. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddi la yidhaahdo guddiga la socoshada dastuurka. Guddiyadaas waxaa loo aasaasay waxa weeye inay ayagu noqdaan xudunta ama meesha horta marka u horreysa looga fakerayo qodobada iyo qaabka iyo waxyaabaha u baahan yahay in laga bedelaa dastuurkii qabyada ahay oo 2012kii maaragtay la qaaday, lagu dhaqmay, dhaqangelintiisu ay bilaabatay, si loo dhammaystiro oo dastuurkama dambaysa loo soo saaro. Markaas kabacdi markii adiga daraafkaas la keeno, waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax daraafa weye. Hadda laakiin wadatashiyadan aa socoto waxa weeye, markaan ka hadlayno mandate ma ahan, waxa ay leeyihiin go'aamo ma ahan. Keliya waxa weeye in aaraada ay ka qabaan qodobadaasu in madaxdan laga dhegaystaa. Madaxdu waxay leeyihiin, waxay ku hadlayaan ama ay haystaan dad siyaasadda ugu jira weeye, ku jira dad adiga la dhegaysto weeye, dad siyaasadda xoogaa u ah weeye, ummadda masiirkeeda adiga mataqaanaa maadaama ay xilal soo qabteen aqoon u leh. Marka aqoontoodii ayagoo kaashanaya ayaa waxaa la rabaa waxa weeye inay yidhaahdaan qaabkee ku habboon mujtamaca Soomaaliyeed dowladnimadiisa, qodobada sidee doorashada nooca ay tahay, qaabka ay u baahan tahay, guddiyada doorashada gelaya, dastuurkii oo la dhammaystiro. Haddaad fiiriso doodii dhacday hadda, waxaa ku qoran in dastuurku uu yahay furaha wax walbaba, xataa qodobada kale asaga ka horreeya, waayo doorashada iyo waxa ay noqonayso iyo xisbiyada kulli waa in dastuurka lagu qoraa marka u horeysa inta aan maaragtay ba dhaqan gelin. Marka ayagu hadda maanday dad haysta ma ahan, maandeed waxaa haysta dowladdaa haysata, madaxweynaha, golaha mataqaanaa maaragtay wasiirada, baarlamaanka, hay'adahaas mataqaanaa hay'adahan ah ee dowlad goboleedyada dalku, dadkaasaa adiga matalaadda marka la fiiriyo. Laakiin ayaguna macnaheedu waxa weeye go'aan inay iska gaaraan ma ahan ilaa go'aankaasu marka hore dadweynaha loo siiyo fursad ay talo iyo ra'yi uga bixin karayaan.
Dr. Culusow, waa fiican tahay in la shiro, la wada tashado, dad badan baa soo dhoweeyey, laakiin waxaa laisi su'aalayaa waxay tahay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu inta aysan markii hore gaarin go'aamo masiiri ah oo haykalkii dowladnimada iyo qaab dhismeedkii wax lagaga bedelay, muddooyinkii muddaxileedkiina la yiri waxaa laga dhigi doonaa in siman oo shan shan sano ah, maxay markii hore wadatashigan u sameyn waayeen bay kula tahay adiga?
Ma ayaga laftigoodu waxaad isleedahay annaga sidaan u fasirannay iyo sidaan u qaadanay, ama ayaga laftigooda laga yaabay inuu u fasirteen ama u qaateen, ama sida nidaamku u ahay, sharcigu u ahay ayaa kala duwan. Ayagu markay gooyeen go'aamadaanu, waxa keliya oo macnihiisu iyo nuxurkiisu ahay iyagu mowqif oo adigu inay isla arkeen, doodeen inay sidaas qabaan keliya ayay soo bandhigeen, ayaa loo qaadana. Go'aanadan oo kale ma ahan go'aan maamul, ma ahan, waa go'aan siyaasadeed, waa go'aan ka ballaaran dowladahaas. Ayagu marka laftigoodu waxay ka mid yihiin xubnaha la rabo inay adigu talo wadajira oo ra'yi muwaafaqa ay ka yeeshaan, laakiinse ma laha muxuu ahay go'aan ah wixii ay soo saareen wax sharciyad lah oo markaas la hirgelinayo ma ahan go'aankoodii.
Waaya doctore, marka siyaasadda Soomaaliya in muddo baad ku dhex jirtay, ka warqabtay oo madaxweynaha isku sharaxday, ila meeraysaa lagu macneeya.
Haddii madaxweynaha uu raggan uu la shiray uu xushmeeyo oo la tashado uu yidhi kaalay wax nala fiiriya, waxaan arki jirnay markii maamul goboleedyada ay wax tabanayaan inay ta iyaguna dhinac u baxaan yidhaahdaan waxaas iyo waxaas annagu kuma qanacsanin. Marka haddii madaxweynuhu uu xalliyo arrintan kale oo hadda iminka guuxii ugu dambeeyey uu jiray oo siyaasiyiintan shirtay bayaanna ay soo saareen oo ay yidhaahdeen doorashada iyo qaabdhismeedka dowladnimada iyo mudaxileedkaba sidii lagu heshiiy waan kasoo horjeedna, hadday si cad u yidhaahdeen oo haddana la yidhi waa idinlala shiraya ra'yigiina keena, dhinaca kale inay ka booddo ma dhici kartaa iyo maamul goboleed iyaguna yidhaahdaan dad aan mandate haysan baa madaxweynuhu ka daba wareegaya, annagii oo heshiis ka galnayna hawl baan haysta? Marka madaxweynahaas oo lama oran karo hawl adag baa haysata oo laba dhinac ah.
Horta waa runta, Mawlid, inay arrimo noocaas oo kale u fakaraan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye dowlad kasta nidaamkeenna hadda dastuurigaa siduu qoraayo, dowlad kasta horta waa inay mucaarad yeelataa. Mucaaradkuna waxa weeye dadka la siinayo kaalinta ah dowladdu ama aaraada ay waddo wax ka soo horjeeda cidda laga rabo inay bannaanka keento haddii wax khaldan yihiin ama wax khaladaad ay ku jiraan la qiimeeyo. Haddii ayagu ay ra'yi soo bandhigeen, ra'yigii ay qoladaanu ay waa mucaaradkii ahay markaas ku tilmaamayay ay diideen, waa laisu yimid, waxaa laisku dayay in laga doodo oo la isqanciyo oo la yidhaahdo qodobkaasu matalan waxaa ka mid a laba xisbi oo kalea la yidhi. Waxaa loo arkay laba xisbi inaysan mujtamaceenna iyo dhaqanka aan leenahay iyo sida aan leenahay inaysan xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni siyaasadeed inay u horseedaynin. Marka dowlad goboleedyada madaxdoodu ma ahan ayagu laftigoodu inay u haystaan ayagu inay yihiin arrintan oo kale ay ku leeyihiin codkii kama dambaystahay. Ayagu laftigoodu waxay ka yihiin xubnaha ka hadlaya, laakiin waa inay difaacaan ayaga laftigooda ra'yiga ay keenaan inuu yahay ra'yi maslaxad keenaya. Dad kaloo Soomaaliya oo aqoon-yahanaa, sharciyaqaanaa, dhaqaalayahana ayaa laga rabaa inay sameeyaan. Markaad akhriso dastuurka, qodobka oo ku saabsan guddiga dib u eegista dastuurka, marka dad loo xulayo qofka qualificationkiisa ama macnihii aqoonta uu leeyahay waa in cilmiga dhaqaalaha, cilmiga mataqaanaa sharciga, cilmiga bulshada inuu aqoon u leeyahay, cilmiga siyaasadda waa inuu aqoon, dhaqanka diinta uu leeyahay oo kale ayaa laga rabaa. Marka macnaheedu waxaa loola jeedaa qofku waxa weeye guddiyadaas oo kale inay yihiin guddi farsama oo talooyinka iyo go'aamada ay soo jeedinayaan ama ay soo jeedinayaan inuu yahay mid markii la taxliiliyo muujinaysa ama waayo aragnimo ama practice ama waxyaabo kaleoo ka dhacay dalal kale lagu tijaabin karo ama aqoontu ay saacidayso ama lagu difaaci karo in haddii la hirgeliyo ay ku jirto xasilooni siyaasadeed oo aysan muran iyo qajaac kale mustaqbalka aysan ka imaanayn arrintaas barnaamijkaas.
Waya doctore, madaxweynaha dadkii uu la shiray, mas-uuliyiintii, madaxdii, dad xagga siyaasadda inta badan ay isku aragti ka yihiin ama aysan dhibaato weyn ka dhexayn bay u muuqdaan, oo horeyna ay isbahaysi u lahaayeen markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo horjeeday. Marka dad aad isfikir tihiin intii waqti aad gelin lahayd dadka kaa fikirka duwan, tusaale Puntland oo kale, soo looma baahna madaxweynaha inuu waqti geliyo?
Ma waa kula qabaa. Puntland haddana waa tii la tilmaamayo la yidhi waa lagama maarmaan. Runtii waktigelin maahane, Puntland laftigeeda waxaa saaran arrimaha qaarkood oo masiiriga wixii ay ra'yi ka qabto inay maaragtay la wadaagto iyo siday u aragto ra'yigaas hadduu shaqaynayo iyo haddii kale markaas kabacdina dood la geliyaa. Laakiin midba ayaa u baahan inaan adinka media iyo annaga cid kastaba aanu ka taxadarnaa. Dadka isku ra'yiga keliyaha wax wadaaya ma ahan dowladda, nidaamkeeda ma ahan, asaaskeeda ma ahan. Waxaa soconaya ra'yiga ugu dambeeya oo macquulka oo wanaaga oo danta caamka u adeegaya keliya ayaa soconaya. Ma ahan annaga isku ra'yiga oo waxaan rabno yeeli karno. Koox hadday rabto waxay noqon kartaa awood inta muquunsato dalka, ayagu waxay rabaan inay maamulaan, laakiin ra'yigoodu inuu yahay mid dalka khatar ku ah, halis ku ah. Marka ma ahan waxa israadsanaya dad isku ra'yiga. Mucaaradka waxaa loo abuuray ujeeddadiisu ay tahay ra'yiga miiska ay dowladdu keentay ra'yi ka duwan inuu keeni karo, laakiin taas macnaheedu ma ahan.
Ra'yigaas waa in marka test lagu sameeya, waa in la tijaabiyaa iyo midka laisbarbar dhigaa midka noqon karaya macquulka. Waxaa lagu test garaynaya waxa weye aqoon baa lagu iyo waayo aragnimo iyo taariikh iyo wax walba iyo cilmi ama mid diini iyo mid maadiya lagu mataqaanaa lagu tijaabinayaa. Marka ra'yiga fiicana la qaadanaya. Marka had iyo jeer horta waa in laga gudbaa dooda ah annaga isku ra'yiya, kana waa iga soo horjeedaa. Waa waxyaabaha dib u dhaca iyo dowlad xumada keenaya markaas.
Waa gartay, waa hagaag. Ugu dambayntii, maxaad u aragtaa marka xalka, ditore? Waxa ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu dhowr qodob oo dood iyo muran keenay. Iminka waa la fadhiyaa. Sidee baad u aragtaa marka mudaxileedka oo kale 5ta sano ah, wax ka beddelka qaab dhismeedka dowladda, madaxweynaha oo la yiri iyo madaxweyne ku-xigeenka doorasha la aadi doonaa, labadii xisbi, dib u eegista dastuurka, arrimahaas la isku hayo, adiga ka Dr. Maxamuud Culusow sidee kula tahay?
Horta haddaan fiiriyo adiga hadda, walow hadda aad tiri warburtiyeedka haddaan meelahan ku aragnay rasmi maahan, haddana lixda qodob waxaa muuqata hal qodobaa laisku waafaqay keliya oo ah qodobka ah doorashadu inay noqoto qof iyo cod. Laakiin ayadaas waxaa ku hoos duugan wax hadday ugu liidato shaqo qaadanaysa 3 sano qaadanaysa. Sideeda kale dastuurku wuxuu qabaa ama sharciyada adduunkaba dhaqankiisa uu qabaa, haddii isbeddel muddaxileedka dowladeed iyo baarlamaan iyo lagu samaynayo, qolada ogolaata ama waktiga la ogolaado xukuumadda joogtaa lagu dabakhi maayo, waa xukuumadda ka dambaysa ayaa la siinaya. Haddii hadda baarlamaanku mushaar uu isu kordhiyo, xaq ma ahan inuu asagu qaato, laakiin baarlamaan ka dambeeya ayaa mushaarka kordhintiisa looga bilaabaya. Sideeda guud ahaanna qodobadaanu waxa weeye waxaan qabaa in haddii la raaci lahay ama la raacaba sida dastuurka uu markii hore habraac u dhigay, jahwareerka iyo buuqa iyo waxa hadda aad u malaynayso dadku inay ku wareersan yihiin, mararka qaarkoodna u ekaan karaayo waqti dhumis, waxaan u malaynayaa waa laga baaqsan lahay haddii la raaci lahay habka uu maaragtay dastuurka uu qoraayo iyo guud ahaan in sida uu yahay loo fahmaa markaas aan la ogaado waxa laga shaqaynaya inay tahay howl la xiriirta dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurka. Waxaa hoos imaanaya doorashada qaabkay noqonayso, muddaxileedkaa hoos imaanaya, waxaa hoos imaanaya mataqaanaa waxyaabihii dhan oo ah dowlad goboleedyada laftigooda sida ay ugu xidmayaan dowladda hoos, dalka dhan sidii loo midayn lahay. Macnihii madaxweyne uma baahna inuu fasax ka qaato ama ra'iisul wasaare inuu tago meesha la yidhaahdo Puntland ama Jubbaland ama Baay iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo midna looma baahna. Sharciga wixii ayaa kala xadeynaya wax walbaba, waayo dowladda federaalkana dalka dhan ay xukuntaa, dowlad goboleedyadana markaas deegaanka ay u xilsaaran tahay ayay ka talisaa. Laakiin sidaasaa waxaasoo dhanna waa inay ku caddaadaan, waana waxa qabyada ah oo u baahan in xoogga la saaro, ayadoo aan isla markaasna dhammaan wixii shaqa dowladeed ahay oo socdana aan indhaha laga sii jeedin. Ha ahaato midda arrinta la xiriirta la dagaalanka muxuu ahay shabaabka oo muhiima iyada laftigeeda, oo nabadgelyada xaggeeda, ciidamada dhismaheeda, kulli waxaas oo dhan waxay soo hoosgelayaan dastuurka ayaa hagaajinaya markaas oo kale, maxkamadaha oo kale kulligood.
Waa hagaag, Dr. Maxamuud Maxamed Culusow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya waqtigaaga. Dr. Culusow waa aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad uga faallooda, horeyna waxa uu soo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, musharax madaxweyne ayuu soo noqday, muddo dheerna siyaasadda Soomaaliya ayuu wax ka qorayay. Aad iyo aad baan Dr. Culusow kuugu mahad celinayaa waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.